Dhibtan soo maree, hooyoy macaan, intan kaa maqnay waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, insha Allah, dhammaantiin waa idin salaamayaa, asxaabta cusub iyo asxaabtii hore, ehelka, qaraabada, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asxaab cusub oo badan baa nagu soo birta. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Naawil Cooking, insha Allah. Channelku channelkiina waayo, Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan, channelka idinka iskaloo laidin sameeyey, ma garatay? Waxbaa la kala faa'iidaystaana, waad ii faa'iideynaysaan, idinkana waad iga faa'iidaysanaysaan, waxay idinku dhaamo, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay haysmartiyeenina, soo dhawaada dhammaantiinba, asxaabtii hore iyo qaraabo iyo ehel iyo asxaabtii cusubba waa idin salaamay. Intaa marka laga gudbo, sheeko cusub oo hadda dabka laga soo qaaday oo nayuuya oo runa baa idinla wadaagaya, asxaabe. Sheekadana inta badan idinkaa dhegaysanay doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa dhacday shalayto, baby yar baa gabadh uur leh waxay kasoo tagtay magaalada Somaliland, gobolada waaweyn ka tirsan, gobolka Togdheer, magaalo hoos timaada ayay ka timi oo tuulo ah. Markaa gabadha miyiga deganayd, gabadha miyiga deganayd, tuulo yaroo Burco dhow, Burco hoos timaada bay miyigeeda deganayd. Gabadhii way xanuunsatay, uurna way lahayd, way yar xanuunsato. Mar hore iyadoo uurkeedu yaryaha, dhakhtarku wuxuu sheegay inay laba caruuroo mataana caloosha ku sido. Gabadha mar hore dhakhtarka la keenay uur yaro iyadoo ah, marka waxaa loo sheegay laba caruuroo mataana inay caloosha ku sido. Gabadhii miyi bay ku noolayd, miyigeeda bay u laabatay in yar adigu dee iska dhakhtarkeedii martoo dib bay u laabatay. Uurkii baa soo weynaaday, umushi baa soo dhawaatay. Family gabadhii kamid ah oo aan la garanayn, may shaacin gabadha qoyskeeda inuu yahay iyo wiilka qoyskiisa inuu yahay. Qoys uun reerkii kamid a oo gabadha faamiligeeda ah baa yidhi intay fariin direen gabadhii, maadaama umusheeda dhowdahay oo miyigii ay joogto, magaalada Burcaha la keeno si looga umuliyo, magaalada dee dhakhtarkeeda lagaga umuliyo. Sidii baa la sameeyey. Gabadhii fariin baa loo diray, fariintii way gaadhay gabadhii. Gaari baa lasoo saaray. Gaadhigii markii lasoo saaray, waxay kusoo hoyatay magaaladii Burco iyo qoyskeedii u yeedhay. 2 habeen hadday joogto, xanuunkii baaba kusoo yaro batay. Show waa fool horaanteed. Gabadhuna waxay tiri, anuu maba garanaynba bilaha iyo timekan, yacni inta bilooda aan ahay iyo maba la garanayaba, qiyaas unbaa la garanaya, laakiin wax cad oo runa oo xilligaasi dhalaysa ama ku beegan tahay ma waa intaasoo bilood wax garanaya maba jiraanba, maadaama reerku reer miyi ay ahaayeen. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday gabadhii in ay yaro xanuunsatay 2 habeen keliya markay Burco joogtay. Familigi waxaa la yidhi, gabadha aynu qaadno, dhakhtar baynu geeyanaa iyo Hargeysa. Waayahay, gabadhi baa la qaaday, 2 habeenna Burco ku nasatay. Subaxii labaadna waaba la qaado, waxaa la geeyey subaxii adigu saddexaad baa la qaaday, maadaama la 2 habeen ama habeen iyo ama 2 habeen iyo subaxa Burco joogi karta ama 2 habeen iyo 2 subax. Marka adigu 2 habeen baa lagu soo gooyey. Labadii habeen markay nasatay, waxaa loo dhaadhiciyey Hargeysa si dhakhtarka loosoo tuso, xaaladeeda loosoo baaro. Hargeysa markii gaadhigu u qaaday, waxaa raacday bas la yidhaaho, wuxuu ka mid yahay shirkadaha wadanka ka shaqeysta, shirkadaha basaska ama baabuurta. Dadkana way leeyihiin, shaqsi ahaan way leeyihiin, ama dadka shacabka qof walba gaari buu leeyahay, qaarna waa shirkad. Gaadhig shirkad leedaha la saaray oo la yaho magaceeda Bari iyo Galbeed. Gabadhii shirkadii baa loosoo diyaariyey oo tigid looga soo jaray, tigid baa lagu baxaa, kursigay fadhiisanaysana waa bas oo lambar buu leeyahay. Waxaa layihi, Hargeysaan rabnaa, Hargeysa noo qaad. Gaadhigi wuu baxay, rakaabkiisi wuu qaatay. Markay marayeen Sheekha iyo Berbere dhexdooda, gabadhii fooshii qabsatay. Fooshii hadday qabsatay, maxaa kala qabsaday? Waatana kusoo dhawaada, anigu yar baa idinka soo hordhacaya, kadibna iyadaa dhegeysan doontaan, insha Allah. Waxaa dhacday dee gaari dariiq marayo, cidlo marayo oo biyola-aan inay dhacdo, farxal in la waayo, beebigii inuu yimaado, gabadhii foolato, caadi foolatay. Marka gaadhigii oo dee cidlo marayo oo aada u soconaya baa wiilka darawalka kalkaaliyaha u ah ama caawiyihiisa ayaa ku yidhi, gabadh baa xanuunsanaysa oo foolanaysa. Waxaa loo sheegayaa ninkii gaadhiga wada, maxaa la odhan jiray, darawalkii. Markaa wuxuu, maxaa sameynaa? Waxaa la gabadha hadda la bilaabo, way xanuunsanaysaa, fool baa haysa. Gaadhigi buu la cararay, xoog buu gaxeeyey, xoog buu gaxeeyey, samaacaduu kala hadla. Gaadhigu samaacad buu leeyahay. Wuxuu yii, gabadha xaaladeeda hadday soo xumaato ii sheega. Hadhow waxa ay dumarkii waxay yidhaaheen, xoogay waa socon karnaa, bal hadda nawado magaalana gaadsii. Magaaladii lama gaadhin, cidla dhexe bay ku muusha. Wiil bay dhashay. Wiilkii hadday dhashay, cabaar kadib waxaa la waayay markii dee la umuliyey, maxaa lagaga jarayaa? Ma garanaysaa? Xuduntii baa la waayay wax lagu jaro.
War gaadhiya hayaa, war gaari kasta oo xaggaa u soconaya meeshay ka yimaadeen iyo xagga ay rabeen gaadhiga u soconaya, dariiq way yaalaan, baabuurta saa isku dhaafaysay. Gaari kasta waxaa leeyahay: "Makiinad ma sidaa? Maya. Makiinad ma sidaa? Maya. Toorey baan sidanaa, toorey, midi." War midi ima anfacaysu ku yii wiilkii gaadhiga wadeed ee maaragtay darawalka ahaa. Wuxuu yii: "Midi kuma aamini karo beebigan iyo xuduntiisa, waaba u baqayaa, mididu teetana leeda uga baqayaaye, waxaan rabaa makiinad." Dee calaa kulli xaal, sheekada kusoo dhawaada, halkan kala socda bal wixii meesha ka dhacaad ila aragteen. Wax cajiiba waa meesha ka dhacay. Wallahi Ilaahay kharasiiya, wiil aan u bogay buu ahaa, maasha Allah tabaarakallah, naxariistiisa si ugu gurmaday, hadiyadaha markii dambe gabadhii la guddoonsiiyey, sida loo galay, loo soo dhaweeyey, siduu ula dadaalay. Ilaahay kharasiiyo gabadhii iyo wiilkii iyo rakaabkii. Marka gabadhii adigu cidlo markay maraysay, dee waxay timi runtii baa foosha timi. Gaadhigii baa dariiq loo duway, wadadii baa laga duwo, meel baarkina camal la dhigay. Meeshii markii la dhigay baa gabadhii lagaga muliyo. Raggii oo dhan waxay u baxeen banaanka. Wiilkii darawalka wuxuu yidhi: "Ragoo, saad u dhantihiin, banaanka usoo baxa." Ilan gaadhigu laba wadan buu u kala baxayo oo laba magaalo oo waxaa loo kala dumar iyo ragba waa la isku jiray. Markaa raggii waa u baxeen, dumarkii waa u baneeyeen. Dumarkii oo keliya baska gudihiisa kusoo haray. Gabadhii baa si wacan baskeedii looga umuliyey. Wiil aada iyo aada bili-aadanimada ugu buuxdo, maasha Allah tabaarakallah, aan shaydaanka ka naarca gaadhiga watay. Isaguna gaadhiga ma lahayn, shirkad baa lahayd, shaqaalu ka ahaa. Alxamdulilah, halkii baa lagaga umuliyey. Halkii buu ogolaaday raggii inuu ka baxaan oo dumarkii keliya oo weliba gaadhigii lagaga dhex umuliyo. Faraxal baa la waayey, makiinadii wax lagu jiraa la waayey, magaalo ka dheer oo cidla bay marayaan. Dee warkii waa kana, kusoo dhawaada. Gabadhii markaa wiil bay dhashay markii u horreysay. Wiilkana waxay u bixisay Siciid, maadaama ninka darawalkaa Siciid layaha, Siciidna uu soo badbaadiyey. Gabadhiiba haddana tii mar dambe gabadhii haddana uurka dee laba cunug buu ahay, cunugii dambena uu yimi. Marka inantina Istahraa loo bixiyey. Ma garateen, asxaabteena qaaliga? Wiilka darawalka wixii waa markii labaada sheekadan igu dhacdo, laakiin wallaahi mar baan anigu ooyo, ilma iga soo qubatay sheekadan markaan dhagaysanaye. Wiilku wuxuu yidhi: "Ilaa intay carruurta ka waaweynaanaya waan ka warhaynana, waa ogaanayna hooyada iyo labada carruur ee shirkadayda ku dhashay gaadhiga dhexdiisa. Tigid kasta oo mar kasta oo kambeliga iyagu u baxayo meel heblaayo meel heblaayo gaadhiyadu kala baxayaan, tigidkeedu waa free baa layihi. Hooyada wax lacaga laga qaadi maayo, oo labada ilmood hadday waaweynaadaan iyo haddii kaleba tigidh iyagana laga qaadi maayo. Waxay kamid yihiin shirkadda. Shirkadda magaceeda waxaa layahaa Bari iyo Galbeed. Macnaha bari waa ilaa Nugaal iyo magaranaysaa ilaa Puntland iyo Somaliland, intaas u kala baxaan. Marka Bariya Galbeed baa waxaa layihi gabadha iyo caruurteedu waxay kamid yihiin hadda laga bilaabo Bariya Galbeed. Caruurtana wax tigida laga qaadi maayo ilaa intay xitaa waaweynaadeen, shirkaday kamid yihiin. Hooyaduna waa saas la ego, hadday u baahdaan socod annaga qaadayna, waa bilaash tigidkooda." Waxaan ilmeeyey markuu sidaa yidhi oo weliba uu kusii daray: "Haddii Ilaahay carruurta daayo, future-kana annagaa shaqaalaysiinana oo ay shaqaalo noo noqonayaan, waxay kamid yihiin annaga shirkadayda kamid yihiin." Wallahi waan ilmeeyo, ilma iga soo qabatay. Yacni maasha Allah, sida loo soo dhaweeyey, sida hooyada cidlada looga umuliyey, sida nimankan ugu gurmadeen, sida loogu doonay makiinad, sida markaa wuxuu leeyahay gabadhi marka umushay makiinadii iyo wixii isaga ka sheekeynaya waa sheekada dambe. Dee dayaceedii markii dambe gabadhi way miyir doorsantay, ile cidlay maraysaa ku umushay, biyaa la waayey, faraxal baa la waayey, wax lagu qabtaa la waayey, dharkii wax la iskaga bedelaa la waayey. Xitaa ilmaha yareera dhashay dadkii rakaabka ahaa maryo looga qaaday. Gabadha maryo may sidanin, fool may soo diyaar garoobin, wax alla waxay kusoo tala gashay may sidanin. De marka alxamdulilah, haddana caruurta intay yimaadeen iyadoo lagu faraxsan yahay oo taraa ku dhasheen, maasha Allah tabaarakallah, shaydaanka iyagoo laga naaray bay soo gaadheen adduunyada Ilaahay ugu talagalay. Kusoo dhawaada sheekadana, waatan ila dhegeysta.
Inaan makiinad doono ilmaha yar xundhurta loogu gooyo. Makiinadii dhowr gaadhi baan joojiyey. Dadkii raggii baabuurka la socdayna waan weydweydiiyey. Aduu qaar baa midiis ka soo saaro toorre. Waxaan ku war toorre lama ogole.
Inkastoo aanan jeclay inay gaariga dushiisa ku umusho, haddana de qadar Ilaahay weeye.
Mataanihii nasiibka badnaa. Tani waa sheekada hooyadii ka soo safartay baadiyaha si ay adeeg caafimaad ugu soo doonato magaalada Hargeysa, balse bartamaha socdaalka iyo safarka hooyadan waxa uu noqday mid naxdin iyo amakaa ku abuuray dadkii rakaabka ahaa ee ay wada saarnaayeen gaadhiga ay ku safrayeen oo ahaa nooca loo yaqaano baska, kadib markii hooyadaasi ay ku dhex foolatay baska oo maraya meel cidlo ah oo u dhexeeya degmada Shiikh iyo magaalada Berbera. Daqiiqado naxdin iyo talo ay ku jireen dadkii saarnaa gaadhigan baska ah oo ay leedahay shirkadda Bari iyo Galbeed, waxaa go'aan si wadajira u qaatay dadkii gaadhiga saarnaa iyo weliba darawalkii oo dhinac gaadhiga uga saaray waddadii ay marayeen.
Waxaana darawalkii uu dibadda uga rogay gaadhiga dhammaanba raggii la socday, halkaasi oo ay isugu soo hadheen haween keliya oo iyagu qabtay shaqada caawinta iyo ka umulinta hooyadan. Waxaana beska dhexdiisa ku dhashay mataanka koowaad oo ah Siciid, looguna magacdaray darawalka gaadhiga waday. Haddaba bar bilowga qisadan cajiibka iyo dhalashada mataanaha nasiibka badan aan ka bilowno darawalka gaadhiga waday iyo halka uu ka soo istaadhay.
Waxaanu ka soo baxnay magaalada Burco. Saacaddu markay ahayd 8:30 baanu soo baxnay. Marka qolo ehelkeedaabaa waday, tiidhkii baa loo gooyey, rakaabkii bay ka mid noqotay. Waxaa rakaabkaygu ilaa adigu dhowr iyo 30, 40 inta udhaxaysa ayuu ahaa. Adigu safarkii sidii baanu kusoo gallay, alxamdulilah, aan kusoo baxnay. Markaanu marayno Berbera agteeda, meel bannaan ayaa inanta lagu dhuftay, ay xumaddu ku bilaabantay. Xanuunkii markuu ku bilaabmay, inantii aan aragnay inaanay xaaladeedii aanay.
Goormaad ka war hesheen idinku xaalkeeda?
Waxay soo wargeliyey markaan Berberan yar u soo jiray inankan Jamaal ee ag fadhiya oo ila socda. Markaa ayaa igu uri, "Siciidoo, gabadh baa foolanaysa, kursigee bay fadhidaa?" Baan ku idhi. Wuxuu idhi 24 iyo 23 bay fadhidaa. Waxaan ku idhi, dee bal xaaladeeda la soco. Mikrofoonkan markaa dadka kala hadlo, dumarkii baan ku ballamiyay, baan ku idhi, bal xaaladda la socda, haddii aynan gaadhsiin karin magaalada, si aynu dhexda dee aynu ugu joojino.